Ganacsatada iyo gaadiidleyda reer Somaliland ee Dubay ayaa joojiyey gebi ahaanba gaadiidkii ay u dirayeen Somaliland kadib markii mashiin baara gaadiidka dekeda Berbera halkaasi lagu soo kordhiyey. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan ayaa warkaasi noo soo gudbiyey.
Ganacsatada Somaliland ee ku nool dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, kana ganacsata baabuurta qaybahooda kala duwan, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dubai waxay kaga hadleen mishiin dhowaan laga furay magaalada Berbera, khaasatan dekedda, islamarkaasina lagu baadhayo baabuurta ka imanaysa waddamada Khaliijka. Mishiinkaasi oo sheegaya baabuurka aanu waddanku ku shaqaynayn, islamarkaasina baabuurkii wax laga qabanayo in laga dhigo gudaha magaalada Hargeysa, oo u baahan in baabuurta dalka jooga ay u baahan yihiin in la baadho, mashiinkaasina lagu baadho. Ganacsatada ayaa joojisay gebi ahaanba baabuurtii ay u rari jireen magaalada Berbera, iyagoo oo sheegay ilaa inta laga qaadayo mashiinka.
Inay arrintaasi dhibaato badan ay nagu hayso. Maanta arrintan la keenayna, haddaanu nahay gaadiidleyda dadka ganacsada gaadiidka, aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, cidda dowladda dhammaanba oo ugu sarreeya madaxweynaha dalku, in arrintaas wax laga qabto oo aanay ahayn wax ku munaasiba in gaadiidka loo dhigto bir dekedda horteeda. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, maadaama loo tegey oo wasiirka loo tegey gaadiidka oo arrintaas aanu wax badan ka qabanin, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu arrintaasi hoos u eego.
Koowaad ee aanu jaaliyadaha qurbadaha ama dibadahu ka hadlaan, waxaa nagu kaliftay facaskan la keenay dalku wuu u baahan yahay. Iminka Puntland waa la geeyey, dekedda Boosaaso waa la geeyey. Haddii la geeyey dekedda Boosaaso, dee markii ay ganacsatadoodu cabasho ka muujiyeen ee ay madaxdoodii u muujiyeen ee ay wasiiradoodii ciddii madaxii u sarreeyey madaxweynahoodii u muujiyeen, dee dekedda waa laga hor qaaday. Annagu waxaanu aada u jecelnahay oo aanu ka cabanaynaa gaadhigaa cusub ee 80% marka baabuurta loo eego, 100%. Iminka dhammaan Imaaraadka waxaa jooga gaadiidka dee kama soo deybsadaan wakaalad, 10% baa ka qaata wakaalad, 90-ka kale waxa ay ka qaataan baabuurta mustacmalkee soo degaysa. Iyagaa nagala iibsada meesha, facaskay mariyaan. Marka ay mariyaan uu gaadhiga noqdo wakhti uu waddada fuuli karo, markaasuubaa loo oggolaada. Gaadhigii oo aan sooba degin baan facas ku marinayaa dekedda gudaheeda. Dee waxaan u malaynaynaa arrintaas waa arrin adduunka waa ugub.
Ta laga wada hadlayaana waa hal mid un. Ta laga hadlaya waxa weeyaan taa dekada maanta taalla, meydkaa la sii sida maxaa u dambeeyey? Kaa sii kaasaa u dambeeyey. Imika kanu ka wada hadlayna waa facaskaa baabuurta dekada gudaheeda la dhigay ee lacagta lagu doonayo, lacagtaas 80-ka dollara ee meel loo waayey. Waxaan odhan lahaa dee storage baana laga qaadaa, cashuurta sayidkana laga qaaday, Soomaaliya shilinkii baa la kordhiyey, dee si walba cashuurtan waa loo galay. Annaga waxaan odhan lahay dekadaha kale ee Puntland ee laga qaaday baan u wareegi doonaa, haddiina laga qaadi waayo baanu leenahay annagu.
Aanay qaadi karin haloo naxariisto. Arrintaana waxaanu ka codsanaynaa cidda ay khusayso oo ah dowladdu waa jaranjaro dheer, dee ilaa madaxweynaha inay socotaanu rajo ka qabnaa oo aan nina odhanin aniga ima dhaafi karto, aniga ima dhaafi karto. Waa arrin khaldan, anuunba i khusaysaa, waa arrin aad u khaldan, dalkuna wuu ku burburay aniga. Marka hana laga daaya aniga cabashaanu ka muujinnay. Waxaanu u baahanay in arrintayada la eego oo dadku dhibaatay ku qabaan baabuurta. Wakti wax laga faa'iidana maaha maanta. Nin walba waxa u yaalla 10 baabuuro, wixii uu haystay gaadhay ku jiraan oo way fadhiisteen. Marka waxaanu u baahanay in halkii waxna laga qafin lahaa la eegi lahaa in maalin walba waxna lagu kordhiyo.
Soomaaliya waxaan ka maqlay in badan iyagoo le baabuurta ha la joojiyo, baabuurta ha la joojiyo. Waxa ka wanaagsan waddooyinka ha la kordhiyo, laina waddada Dubay iyo Shaariga u dhaxaysaa mar bay haad qura ahaan jirtay. Maanta waxa weeye waa labaa laga dhigay oo saddex baa laga dhigay oo shan baa laga dhigay oo waa la bar gawaaridii baa lala jaan qaaday. Innagu xitaa laba aqal oo ay u dhaxayso 10 mitir cagaf ma marin karno. Waxaan leenahay markaa cashuurtaa iyo ninkaa makiinadaa la dhigtay meesha iyo lacagtaa tii hore oo culaysa oo dadku silic ku socdaan oo shaararkeennoo dhan aynu ka qaalisannahay. Waxaan leenahay arrintaa dadka iyo dowladduba ha ka fiirsadaan. Dadkan masaakiinta ee nin walba kunka dollar hore qoriga gaari yar soo siisaneen maxabad iskaraabka culayska ha laga daayo, cunaqabataynta dadka ha laga qaado.
Weyaan dee caalamka ama dalal nala darisaa jira ama caalam kale oo waxaa jira dee ay macaamilada noocan ay ka shaqeyso insurance iyo maxaanku idhaha testi gaadhiba uu ka shaqeeyo. Goorta uu shaqeeyaa waa goormaa la isweydiinaya.
Ma dekeda markuu ka baxaya, iminka dekeda Jabal Cali qaar baa ka soo dega oo Imaaraadka aanu ku wadana haddaba wadana, iyagoo laba kala goonbay xataa soo degaan. Markuu facaska ka bixi karunbaa la wadan karaa, dariiqa loo ogolaan karaa.
Lasoo wada sheego, facaskani waxa weeyaan baabuurta markay dalka soo gasho uunbaa la facsaa. Waxa weeyaan dee dekeda gudihiisa wax lagu facsayo oo laleeyahay facas baa la saaraya, weli dee maanaan arag. Marka waxaanu ka cabanaynaa in dowladda ula cabanaynaa, waxaan leenahay bahalkaa naga daaya.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa la sheegay in magaalada Berbera laga hirgeliyey gudaha dekedda mishiin lagu baadhayo baabuurta ka imanaysa waddamada Khaliijka, islamarkaasina uu sheegayo baabuurta ku socon kartaa magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina laga qaadi doono $80 lacaga. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel.